Magaalo dhan oo dadkii ku noolaa habeenkii si nabad ah ku seexdeen, balse 10 qofood oo kala qoys ah, kala meel ah, si isku mid ah loo dilay. Weligay ma maqal mana arag oo xitaa filinka ma daawan qisadan aan idinkaga sheekayn doono qaabka musiibada ah ee ay u dhacday. Dhammaantood markaan kaga sheekeeyo qaabka loo dilay, waa la yaabi doontaa. Mid kasta oo ka mid a dadkaas madaxa ayaa laga bajiyey, calooshii bannaanka ayaa laga keenay, sidoo kalena dhinaciisa waxaa la dhigay wax aad moodo dooro la gowracay ama digaag la gowracay. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan dhacdadan murugada leh, qisadan kaa dhigi doonta marka aad dhegaysanaysid inay xaadaadu istaagto, timahaagu ay nuxnuxsadaan. Waxaan hubaa inta aad qisadan dhegaysanaysid inaad dhowr jeer ka fikiri doontid inta aadan seexan sida qisadan u dhacday iyo dhacdadan yaabka leh oo aan hubo sida inaad daawanaysid filin horor ah ama cabsi cabsi ah. Dhacdadan ma ahan mid caadi ah, waa qiso ruxday maskaxda dad badan. Dhacdo dhab ah oo ka dhacday tuulo yar oo ku taalla waddanka Masar. Waxaad qiyaasi kartaa in dhacdadani ay tahay mid gilgishay dalka Masar oo dhan, laga bilaabo cirif ilaa ka cirif. Dadkii tuuladan deganaa weli waxay ku jiraan sida inay dad riyo ku jira oo kale yihiin oo waa ay yaaban yihiin. Welina qisadan dhacday, dadkii la dilay, ciddii dishay, ilaa maantadan aan kula hadlayo qof og ma jirto. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aad u malaynaysa in filimada horarka ah ama argagaxa ah bis ay dadka cabsi gelin karaan, waxaan halkan kugu sheegi doonaa qiso dhab ah oo ka daran filimaanta cabsi cabsida leh. Waa qiso dhab ah kana dhacday tuulo ku taalla waddanka Masar. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yay wax ku dhaceen? Yaa wax geystay? Maxay dowladdu ka tiri? Intaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Balse akhyaarteyda qiimaha badan, ii ballanqaada qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro inuu muuqaalkan like-ta noo saari doono. Waan hubaa ilaa iyo dhammaadka haddaad ila joogtid sida inaad daawanaysid filin horor ah ama cabsi cabsi ah oo kale inay dareenkaagu uu noqon doono. Yacni markaa filin oo jacayla oo farxad leh aad fiirsanaysid iyo markaa filin horor ah fiirsanaysid isku mid ma ahan. Yacni waa kala dareen duwan tahay. Qisadaanna waxaan hubaa markaad dhegta ii raaricisid sida inaad filin cabsi cabsi ah oo kala daawanaysid ayaan kaaga sheekayn doonaa. Soo dhawow haddaba, like-taadu waa muhiim. Commentigana qisadan 1 ilaa 10 maxay u qalantaa? Commentiga noogu qor fikirkaaga ama qoraalkaaga, aad uu muhiim iigu yahay. Muuqaalkana like saar. Tuulada Shams ee gobolka Alminya oo ku yaalla waddanka Masar ayay dhacdadani ka dhacday. Xaaladdu waxay ahayd jawi degan, tuuladanina waxay ahayd tuulo deegaan ah. Dadkuna waxay iska ahaayeen dad nolol caadi ah oo nolol maalmeedkooda jawiga degan ah isaga jiray. Noloshu waxay ahayd mid degan oo sahlan. Qofna ma filayn in xasiloonida tuuladan hal habeen gudihiis ay isugu bedeli doonto jahannamo dhab ah iyo musiibo ilaa maanta laga sheekeeyo. Dhacdo iyo sheeko ilmaha yaryar ee masaarada ah lagu cabsigeliyo, wax aan weli caqliga bini'aadamka ah gelin. Waxaa dhacay wax la yaab leh. Habeen madow, habeen lagu qoray dhiig, habeen ay dadku weli ka soo kaban la'yihiin. Sirta dhacdadaanina ilaa weli ma ahan mid la xalliyey ilaa maantadan aan kula hadlayo. Dhacdadu waxay ku bilaabatay nin lagu magacaabo Abubakar Cabdilmaajid oo ahaa 50 sano jir. Ninkan isaga iyo walaalkiis oo lagu magacaabo Taaha ayaa salaada subax isu raaci jiray masjidka. Taaha waxa uu la noolaa qoyska. Ninkan Abubakar ahna wuxuu ku noolaa xaafad gaar ah. Jidka ayay isku soo raaci jireen salaada subax ama salaada fajirka ayay imaan jireen masaajidka, halkaasi salaada subax kusoo tukan jireen. Kadibna waxaa la aadi jiray xaafadda hooyadood si ay halkaas uga soo wada quraacdaan, duqda loo soo baryeeyo, xaaladeeda loo soo ogaado. Sidaas ayay noloshu ahayd, jawigooda sidaas ayuu ahaa. Abubakar sida uu maalin kastu jidka uga soo raaci jiray walaalkiis, maalin maalmaha ka mid ah ayuu Abubakar ka soo baxay gurigiisii waaberigii si uu salaada fajirka uga soo tukado masjidka. Laakiin saakay Taaha ma uusan imaanin jidkii ay iska raaci jireen sida caadada ahayd. Abubakar waxa uu ku fikiray in walaalkiis Taaha uu masjidka uga hormaray oo uu daahsaday. Wuxuu ku fikiray armuu ninkii Taaha ahaa Ku daahsaday saaka oo uu masjidka kaaga hormaray. Waa uu baxay Abubakar, masjidkii ayuu tegey, salaaddii subax ayuu soo tukaday. Ninkii Taaha ahaa weli saakay masaajidka ma imaan. Oo dhacdada murugada iyo cabsicabsida halkaanaanba ka bilaabay. Markii uu ka tegay masjidka, ninkii Abubakar ahaa wuxuu toos u tegay guriga walaalkiis oo ahaa sidoo kale guriga ay hooyadood ku noolayd ama guriga familkooda uu ku noolaa. Waxa uu garaacay albaabkii guriga. Ninkii Abubakar ahaa, ma jirto saakay cid guriga furaysa. Hooyadii iyo Taaha oo guriga ku noolaa labadoodiiba guriga saakay qof furaysa ma leh. Abubakar isagoo yaaban gurigii gargaraacay, hooyadiina aysan gurigii furayn, Taahana uusan guriga furayn, oo yaab iyo amakaag uu jiro, wuxuu watay furo spare ah oo marka guriga laga furi waayo uu ku furan jiray. Markii laga furi waayey oo cid ka furta guriga uu waayey, waxa uu gudaha u galay guriga isagoo oo watay fure. Wuxuu gudaha u galay qolalkii oo dhan ilaa uu gaaray qolka hooyadiis, halkaas oo uu ku arkay wax aan marnaba la aqbali karin. Hooyadiis oo sariirta saaran, madaxeedii la burburiyey, caloosheedii ay furan tahay, xubnihii gudaha ku jiray oo dhanna dibadda loo soo saaray, isla markaana digaag ama diin la gowracay lasoo dhinac dhigay. Digaag ayay dabcan dadka qaar leeyihiin, halka dadka qaarna ay leeyihiin diin. Sababta aan labadaba isugu raaciyey waa taas. Abubakar waa istaagay, waa naxay, waa jahwareeray, meelay wax ka jiraan ayuu garan waayey. Ilaan saakay adigoo gurigii hooyadaa yimid oo aad aragta hooyadaa oo caloosheedii bannaanka taallo, madaxii la babajiyey, gurigii dhan wada dhiig yahay, bal suurayso sida dareenkaagu noqon lahaa. Ninkii Abubakar ahaa wuu istaagaa, wuu fadhiistaa, inuu nool yahay oo caadi yahay uu istijaabiyaa. Siduu sidaas u ahaa waa uu ka baxay qolkii hooyo, wuxuuna galay qolkii Taaha. Markii uu qolkii Taaha galay, isla sidii oo hooyadiis ahayd oo kale, Taaha oo madaxa laga burburiyey, calooshiisii bannaanka la keenay, xubnihii ugu muhiimsanaa ee jirkiisa oo dhanna bannaanka loo soo saaray ayuu arkay. Waa yaab iyo amakaag. Madaxa ayuu qabsaday, meel uu wax ka bilaabo ayuu waayey. Hal mar ayuu qayladhaan afka furtay, isaga oo la yaaban sida ay wax u dhaceen. Dadkii Abubakar ee tuulada la deganaa maqlay codkiisa ayaa xaafaddii oo dhan isugu soo kala cararay, iyaga oo arkay waxa ninkan uu la yaabay ee qayladhaanta badan ka keenay. Isla habeenkaas dhacdo kale oo murugo leh, cabsi leh, walbahaar ah oo argagax leh ayaa isla tuuladan ka dhacday. Nin lagu magacaabi jiray Maqmuud Maxamed Cabdi, oo ah nin oday ah oo qabay xaas iyo carruur, isla markaana qabay haweeney lagu magacaabayay Sabaax, iyo wiil yar oo lagu magacaabayay Axmed oo 10 sano jir ahaa, iyo gabar ay dhaleen oo iyadana lagu magacaabayay 8 sano jir ahaa, ayaa dadkii tuulada ay waayeen juuqdoodii iyo jabaqdoodii, iyadoo la isweydiiyey: reer Maqmuud saaka maxaa ku dhacay oo maba soo toosine? Dadkii deriska ahaa ayaa iswacay, way soo baxeen. Xaafaddii ciddan ayaa la yimiday, gurigii cidna ma furayso, gurigii ciddii waa aamusan tahay. Saaka xaafaddan cid ka soo toostay ma leh, odaygii, carruurtii iyo xataa islaantii. Markii ay dadkii tageen gurigoodii, waxay bilaabeen inay dadkii gurigii gudaha u galaan oo ay jebiyaan. Markii gudaha loo galay, waxaa la arkay madaxii Maqmuud Maxamed oo si xun loo jejebiyey, la burburiyey, calooshiisii oo bannaanka la keenay, ilmihii oo si la mid ah sida Maqmuud loo dilay dhammaantood loo dilay, iyo xitaa xaaskii. Kadibna diin la gowracay ama dooro la gowracay la agdhigay. Waa laba guri oo isla dilka habkii u dhacay. Waxay ahayd nus saac gudihiis. Qofna ma filayn waxa dhacay, laakiin nus saac gudihiis lix qofood ayay dadka dhinta ama dadka dhintay marayaan? Waa la isweydiiyey markaan, waryaa dadka sidaan u laynaya, sidaan isku midka ah dadka yay tahay cidda u dilaysa? Laakiin dhacdo saddexaad ayaa haddana dhacday. Wiil yar oo 13 sano jir ahaa oo lagu magacaabayay Maxamed ayaa waxa uu soo aaday guriga waalidkiis. Wiilkan waxaa dhalay macallin lagu magacaabi jiray Macallin Yaxye iyo haweeney lagu magacaabi jiray Naciima. Wuxuu aaday guriga hooyadiis iyo aabbihiis si uu halkaas uga soo qaato boorsadiisa. Markii uu garaacay albaabka guriga, cidna kama jawaabin garaacistiisii. Deriskii ayaa la jebiyey gurigii albaabka ama albaabkii guriga, waxayna halkaas ku arkeen wax kale oo la yaab leh, dhacdo aan waxba ka duwanayn labadii dhacdo ee hore. Markii uu garaacay albaabka ee cid ka furta uu waayey ee la jebiyey, waxaa la arkay Macallin Yaxya iyo xaaskiisii Naciima iyo carruurtii yaryarayd oo dhammaantood la dilay, isla qaabkii naxdinta lahaana loo dilay. Hadda tirada dadka la dilay waxay gaartay 10 qofood hal habeen oo keli ah. Tuulada oo dhan ayay dhacdadani qabsatay. Dadkii tuulada waxay galeen xaalad argagax iyo baqdin ah oo aan la soo koobi karin. Dadku ma yaqaanaan halka ay u baxaan, waxayna bilaabeen inay iska shakiyaan, maadaama wax dhibkan geysanaya aan la ogeyn. Cibaadadii masjidka ayaa istaagtay. Dadkii qaar waxay yidhaahdeen guryihiina ku tukada, ha bixina. Booliiskii ayay arrinta gaartay. Waxay baareen gurigii, xaruntii tuulada iyo deriskii oo dhan, laakiin booliiska cidna ma arkin wax calaamad ah oo cad oo muujinaya in cidi ay dembigan geysatayna waa ay waayeen. Wax walba waxay u muuqdeen inay si qarsoodi ah u dhacayeen. Xitaa xayawaankii tuulada ku noolaa sida eeyaha oo markii qof dool ah ama qof xaafadda ku cusub uu guriga soo gala qaylin jiray, habeenkaas ma qaylin. Oo xaafadda wax dareen ah oo xitaa laga shakin karay xaafadda kama dhicin. Baaritaankii caafimaad iyo sharcigii maxkamadaha intaba waxay muujiyeen in la adeegsaday mindiyo af fiiqan leh, isla markaana dadkii dhibkan geystay ay wateen budad, midiyahana si xirfadaysan loogu jaray caloosha. Dhammaan 10-ka qof si isku mid ah ayaa loo dooxay, calooshii iyo qaybihii ugu muhiimsanaa ee jirkana bannaanka la keenay. Mana jirto hal xubin oo laga qaatay. Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inay farriin qarsoodi ah tahay ama ay caado sixir ah tahay waxa arrintan ka dambeeya. Dadkii oo dhan ayaa yaabay. Xitaa qaar ayaa yidhi ama waxaan dhibkan geystay qof xanuunsan. Laakiin tan iyo maalintaas tuuladan waxay ku jirtay xaalad argagax leh. Dadku ma seexan, carruurtu ma ciyaarin, dadka waaweynna marka ay bannaanka u baxayaan budad iyo alaab difaac ayay qaadan jireen. Warbaahintu dhowr mar ayay booqatay tuuladan, haddana wax caddayn ah ama dembigan cid xitaa tuhun yar laga qabo inay dembigan geysan karto waa la waayey. Dhacdadan waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan taariikhda ee caalamka ka dhacay. Hal qof ma ahan, laba qof ma ahan, shan qof ma ahan, hadda waa 10 qof oo si isku mid ah loo dilay, qaab isku mid ah loo dilay, kadibna dooro ama diin la gowracay la dhinac dhigay. Dabcan dooro qisada dadka qaar waxay leeyihiin waa dooro, dadka qaarna waxay leeyihiin diin. Sababtaas ayaan labada dhinacba isugu soo hadal qaatay. Dhacdadan waa runtii mid aad iyo aad u yaab badan oo xitaa markii aan sheekadan soo diyaarinayay aan aniga laftirkeyga aad uga naxay ugana qaracmay. Haddaba daawadayaal, qisadan 1 ilaa 10 waxaad ku qiyaasi lahayd ama aad ku qiimeyn lahayd dhinaca faallada inoogu reeb. Haddii aad jeceshahay qisooyinka inaan soo badiyana, fikirkaaga iyo aragtidaada aaday muhiim iigu yihiin. Faallada inoogu reeb.